Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixa, waa qofka oo loo khayr miiro. Afar arrimood oo waaweyn oo la rabo qofku mar walba inuu xasuusnaado ayaynu ka soo qaadanaynaa nasaa'ixdaas. Midi waxa weeyaan asalaa, salaadda in lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo fii buyuuti illaah. Nasiixada labaad waxa weeyaan adaa'u alamaana. Waxa la waayey ammaanada wax gudanahaya ayaa iska yaraada. Waa muhim ammaanada in la gutaa. Ilaahay qur'aanka ayuu ku amray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayuu in badan oga hadlay. Arrinka saddexaadi waxa weeyaan ijtinaabu almacaasi waaddunuub, inuu qofku ka dheeraado macaasida iyo dembiyada. Maxaa yeelay asaasu kulli sharin wa balaa, asal waxa u ah balaayo kasta iyo musiibo kasta waa macaasida iyo dembiyada wey. Annasiixatu araabica, nasiixada ugu dambayso afraadi waxa weeyaan xusnu lkhuluq, dadka inaad kula noolaatid dabeecad wanaagsan.